Daawadayaal, maalin dhaweyd waxaan halkan idinku soo gudbinay in ciidamo ka wada tirsan Somaliland is dagaaleen, gaar ahaan ciidan uu hogaaminayay Mahad Cambaashe, dhowr qofna laga dilay, kuwan laga dhaawacay. Haddaba maanta nin goobta joogay oo wada garanaysaan baa arrintii eedeed ka hadlay, waxyaala badanna fashilay. Sidoo kale garaadka amaba aan dhehe suldaanka guud ee beesha Suweer Awal waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi oo loo dhiibay lacag iyo weliba hub si uu u geeyo og, halkaasna ma taqaannaa u gaabiyey ciidamada iyo waxyaaba ka soo kordhay baan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan oo isagana ma taqaannaa ka tirsan ama ka mid ah isimada SSC Khaatumo ayaa waxa uu mar kale u diray baaq nabadeed oo ku aadan in dagaalada qabaa'ilka in la joojiyo, isla markaasna iyaga dhankooda ay doonayaan dhanka nabadgelyada. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen beesha Dhulbahante inay keenaan Somaliland, Somalilantii la waayey, dhuntay ee kala fiririyeen, inay dib u soo celiyaan. Haddaba maxay tahay arrinta iyadana? Waa barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa, waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Balse marka hore aan ku bilowno qaabka loo laayay ciidamadii ka amar qaadanayay Mahad Cambaashe iyo sababta ka dambeysay layntooda, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay intaba. Gooni, soo dhawow. Arrintaasi hore baan u sheegnay, maanta waa artaa in goobjooge ka mid ah dadkii halkaas joogay marka iyada in uu qirayo. Marka xaaladda say u dhacday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. 2 maalin ka hor ayaan warkeena ku sheegnay in ciidamo ka soo jeeda SSC, islamarkaana Mahad Cabaashe la socday, inay weerar toos ah ay la galeen ciidamada Muuse Biixi oo hogaamiye ku sugan Oog, kadibna inay rabeen ciidamadu inay baxsadaan, rasaasna la hubiyey, kadibna ayaguna isdifaaceen oo rasaas halkaas ku dhex martay. Afar qofaa laga dilay, lix qof kalena waa laga dhaawacay. Tii oo marka ay jirto ayaa waxaa la hadlaya oo markaasi ruuxaanta wiilka la dhihi jiray ee beesha Dhulbaante ka soo jeeday, islamarkaana Mahad Cabaashe raggii la socdo ka mid ahaa, wuxuu leeyahay sababtan u aamusnaa uu hadli waaye arrimo jira awgeed waaye. Teeda kale ciidamada qaranka dad baa ka hor yimiday, dadka ka hor yimidana inay saas sameeyaan may ahayn. Waxaad dareemi kartaa marka inuu ka hadlayo dhalinyaradan hadda markaasi lagu laayay meesha iyo dhibaatadii dhex martay ayaga iyo ciidamada Somaliland. Marka kala shaki weyn dhex jiro, ka dhex jiro ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo kuwa ka soo jeedo oo markaasi ku sugan Oog, isfaham waa ayaa ka dhexeeya oo dhanka Mahad Cabaashe qolada la socoto waxay leeyihiin markan kadib ma adkeysan karnee, Muusena waxaan ku haysana male, aan dib ugu laabano deegaanadii aan ka soo jeednay, haddii la rabo hana la xiro, haddii la rabo hana la dilo, laakiin maalin walba Og inaan dadkeena iyo shacabkeena iyo ayna hortaagan yihiin, annaguna aan leenahay Somaliland iyo qaranaan difaacina, ma suurogeli karto.
Sax.
Marka dhalinyarada inay soo baxsadaan rabaan, qaab u soo baxsadaan ilaa yihiin.
Horta dhalinyartu way kala duwan yihiin. Ninkii la dhihi jiray taliya Cabdixaafid ma hortaha oo maalinkii Goojada laqo maalin ka horreysay isa soo dhiibi jiray Somaliland isku dhiibay.
Ha, ninka waa horta waxaa maqli jiray magaalada Muqdisho, waxaan ku arki jiray sar la yidhaa Ayaan Daran.
Sax. Ayaan Daran.
Ha, nin baa gacanta ka qaaday, maalinta gacanta ka qaadan maxkamadda islaamiga iyo dagaalka wax ka dhacay ee hogaami kooxyadii, sartii Etoobiyaan iyo balaayo inta la dumiyey, ayada dhan waxaan ku dhahay shabaqay noqotay.
Sax. Markii la dhamay gurigii.
Ha, guriga marka la dhameeyey dagaalaa meesha ka bilowday, sarta Ayaan Daranaa loo bixiyey.
Si fiican. Haye, marka ninka ma calfan.
Ninkan ma calfa, ninka iska lahaa Xasdaar Awas walaalkiisa iska lahaa la dhihi jiray.
Ha.
Marka
Marka ninkan taasaa ku dhacsan waagii.
tiyaa ninkan hadda marka goostay oo berri oo kale marka la bixi rabo maalinta kale ee Somaliland isku dhiibay, Ayaan Darna ku dhacday.
Ha. Sax.
Laakiin waxaa fiicneed marka dagaalka oo bilowday la kala yaacay in asaga la soo qabto, halkaas ku macaanaa lahayd.
Sax.
Laakiin hadda waa baxsadoo dhanka Somaliland uu jiraa oo weli safety oo dareemaya.
Aada weyn. Maya, lacalla haddii hadda mathalan uu soo noqdo ama la qabto, maxay noqon kartaa?
Ha, ma haddii la qabto waa rajo ma leh, waa nin maalinba dhinac ku ordayo la aamini karin.
Ha.
Weliba wuxuu ka mid ahaa dagaalada ragga aad uga qayb qaato ka mid ahaa marka Somaliland SC markuu ku soo biiray dagaalada si fiican uga qayb qaatay Somaliland, dhagaha dadka u laabo ka mid ahaa.
Aad ninkan waa adar waagi dhigay. Ha.
Haddana waxaa ka mid ah wuu ka tegay, haddana SSC oo soo waray isla subaxiiba carabkiisa la sheegaya inuu og sii dhaafay.
Si fiican.
Marka xaaladaas waxyaabahaas kale waa ceeb. Marka dhalinyarada meesha ku sugan ee la joogto ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaash meel ay ka baxaan, xitaa Mahad Cabaashe inuu isdhiibo doonaya oo meel uu ka baxo ayuu la ha boqol ha culeysana saaran uu leeyahay.
Yuu garan laayahay. Waad ka dareemi kartaa hadalka wiilka hadda wuxuu lahaa, waad arkaysay. Culeys baana saaran buu dhahaa.
Waa sax. Marka Mahad Cabaashe 180 inuu haystaa, ilaa 12 gaari inuu watana waa la sheegay, oo 10 gaari ay tahay technical, laakiin qaab uu ku baxo ma garan karo. Wuxuuna isku aamini lahaa uuna bixi lahaay SC uu isku dhiibi lahaay SSC aan macnaha rabin Mahad Cabaashe oo way ka daaleen waqtiga loo baahnaa ay ka daaleen.
Si fiican.
Haddaba marka SC ay lugaha isku taagtay, ciidamada awood yeesheen, intaasoo kun oo ciidan la tababar loo dhameeyey, maanta wax ay ku tashanaya aysan jirin oo lugahooda ay ku taagan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay haddii xaaladeedu ku adkaato dhowr kun oo ciidan laidin keena, garab laidin siina.
Garab baa idin.
Waxaan umaleynaya inay markaasi lagu soo degdegi karin marba haddii dowladdu ay garab taagan tahay, ciidamo 5,000 ilaa 6,000 la diyaariyey. Dowladda Soomaaliya hadda way tallaabsato 40,000 oo ciidan ah oo booliis ay diyaarinaya, waa maqlaysa, oo hadda labadan bilood gudahood tababar ka soo baxay.
Si fiican.
Marka waxaan umaleynaya Somaliland iyo Hargeysaba in laisugu imaan doono, dowladda Soomaaliya u soo socoto, maadaama qorshuhu sidaas uu yahay. Hadhow marka 20,000 oo ciidan ah oo booliis ah oo amniga sugaya gobollada loo qaybiyo, 20 kalena waxaa waye howlgelina lagu sameyn doonaa.
Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan wuxuu ku baaqay nabadgelyada. Wuxuu dhahay waxaan tagnay dhulkii dhibaatada ka dhacday, muxuu ahaa, Balli Cumar baan tagnay, oo waxaan tagnay buu yidhi meeshii iyadana Buqdhankeer. Dadkii shacabka waan la hadalnay, waxaan ku niri waa isdejiya, wax dhib ma jiro. Haddana waxaan ku baaqaynaa buu yidhi in nabadgelyada in laga shaqeeyo oo sidii ma taqaannaa horay daris wanaagii in la wada ahaado. Teeda kale wuxuu yidhi nimankii shalay hadlayay ee Hargeysa ka hadlayay, dee niman uu Muuse qori ku hayo iyay ahaayeen, niman ma taqaannaa xoray ma ahayn.
Sax, horta waa sax oo dagaal nin rabo oo maanta dagaal aan u taaganahay, dagaal aan raba dhahayo ma jiro.
Musa jira laakiin Musa jira.
Marka laga reebo Muuse Biixi waxa la fikirka ah oo ka mid yahay ninka la wasiir Kaahin. Marka waxaa dhibaatada ay ka taagan tahay isfahmi waaga dadka ee reer Somaliland ka dhex jiro. Waxaa arkaysaa ogaaska guud markaasi Habar Jeclo wuxuu leeyahay dagaal ma rabno, dan mana doonayno, dhibna ma rabno.
Ugaas Mihigaan.
Ugaas Mihigaan. Ragga kale ee meelaha Ha, rag kaloo nabadoono isku sheegayana dagaalka hala waday leeyihiin.
Boqorkoodana saas kor ula asagana.
Marka waxaad dareemi kartaa meesha ina talo iyo tawfiiq wax la yidhaha aysan dadku aysan qabin.
Maya, laakiin ogow dadka inta badan ka baxay Somaliland ka baxsan way diidan yihiin dagaalka. Sidii Boqor Buurmadow ma ogolo, Mihigaan ma ogolo, Qalqaal ma ogolo.
Ha, dagaalka dee inta waa inta oo markan xoogga lagu haysto oo Muuse Biixi xoog ku haysta ayaa mar walba dhehaysa dagaal aan rabnaa. Marka tolaayay iyo waxaa hala soo baxay, ciidamaha hala keenay, dhiig hala shubo, dagaal hala gala leeyihin. Laakiin de meeshan maxaa dagaal laga faa'iido waay? Kuwii ku xirxirnaa Laascaanood weli xirxiran, kuwii dhaawacya shalay doraad la soo qabtay meesha dagaalka lagu qabtaa weli taagan, oo qaarkood dhaawacya, qaarkoodna ay markaas weli ay bad qabaan, kuwo kale markaas la laayay oo kontomeeyo ku dhow. Maxaa laga faa'iiday dagaalka? Waxba lagama faa'iidin. Marka dhul la qaato ee qof jeeb gashtana ma jiro oo SSC Khaatumo hadda deegaanada ku sugan tahay, qofna kuma xadgudbaya, naga leexday taagan tahay. Somalilandna weli deegaanada ku sugan tahay. Marka dhulkan dadka wuu deeqaaye. Waxaad arkaysaa hadda kahor ninkii raaxa marka ahaa waxaa la yiri dagaalan galayna intuu yiri Ethiopia nala wadaa yiri, Ethiopia dagaal la galayna. Ethiopia maho anaa kiciha halay wado dhah. Bes waa la waday, waxaa laga soo waday Muqdisho. Afgoy markii la joogo waxaa dhaha ma la gaaray, lama gaarin allah.
Gaar ha.
Haddana Baydhabo intaan la gaarin laaga meelahaas la maro dhah ma la gaarin, lama gaarin la yiri. Baydhabo la geey, ma la gaarin, may weli lama gaarin, waa laga sii bax. Waajid intaan la gaarin wuxuu yiri ma la gaarin, lama gaarin la yiri. Saaxiib hadduu intaan ka badan waxaan u socono dulmi waa yiri.
Ha.
Dhulkaana waa naga badan, maxaa Ethiopia ka rabnaa dhah.
Mala soo raro kuwaas inta keena.
Ayaga Ethiopia naftigeeda inta hala keeno dhulkaan naga badan, anaga ma degi karno dha meeshaan.
Inta keenu dhe. Ha.
Marka dhulkan hadda SSC Khaatumo oo u dhexeeya iyo Somaliland, dhulkan wuu ka badan yahay. Waa dhulka gobollada waqooyi dhan, waa dhul aad u weyn waaye, wuuna ku filan yahay. Marka malagaarida ninkaas oo dhaho kale waaye, Somaliland dhulkeedii way haysataa iyo waxba ku degdegin. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka leexdaan dadkaas.
Aada weyn. Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Isagana waxa uu sheegay amaba tegay og halkaasi, waxaa la yidhi lacag iyo waxaa loo dhiibay hub. Laakiin dadka qaar waxay ka cabaadayeen in uu qaab beeleed ah inuu arrintii ku soo dhameeyey soo noqdayna.
Waa saxde, suldaanka waxaa lagu eedanayaa horta saanad military iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaale loo soo dhiibay sida warku ay sheegayaan, weliba lagu howlgelin rabo ciidamada maalmaha soo socda. Dhaqaalahaas iyo saanadaas military wuxuu si gaar u siiyey sida ay warku sheegayaan nimankan lagu magacaabo Habar Awal, waana ayaga dadka ciidamada awoodda leh la siinayo ama kalsoonida la siinayo, inkastoo dagaalka hadhow markii la geli doono ayaga loo dib mari doono, kuwa kale layska hormari doono.
Ha, inta badan iyaga ma galan, ha, dib baa la mariyaa.
Ha, ayaga dibaa loo dhigaa. Marka waxaa meesha wax ka dhacday beeleen, waxaana xanaaqay beeraha Habar Jecel iyo Garxajis, ayagoo sheegeen arrintaas suuragal ahayn iyo Carab nimanka la yidhaahdo in khiyaano uu sameynayo ugaaska dadka reer Somaliland iyo ciidamada halkaas ku sugan oo kala faquuqayo. Marka waxay dhaheen haddii la kala faquuqayo oo dhibaatadaas laisu geysanayo, annagu sabab aan u dhimano ma lahan, xaqeenana wuu maqan yahay, mushaaraadkeedana marka hore awal aan naga maqnaa, haddana xaquuq kale oo markaas loo soo dhiibo lagu dagaalgeli lahaa haddii la diido dagaalka ma gelayno.
Sax.
Og marka hadda waxaa ka taagan xaalad halisa. Ninkan waxaa leeyahay lacagihii qayb ka mid ah asagaaba qaato, wuula laabtaba Hargeysa, Hargeysa wuula laabtay.
Ula soo noqdayba. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa meeshan in kalsooni jirin. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Somaliland maxay u dagaalami laadahay, maxay ka nooyeelaan Somaliland? Isku tale isku tawfiiq ma ah, ayagaa kala socdaba, nin walba ninka kale hoos ugu guuxaya.
Iyaa kala socdaba.
Wadan waxaa la dhahaa hadda kahor waxaan joogi jiray South Sudan la dhaho, dadka qabiilaadka degan way badan yihiin, haddana iskuma qanacsano. Waxaa arkaysaa qabiilkan markuu kan aragta qabiilkan wuxuu qabiil kale wax ka sheegaa, qabiilkaas markuu yimaado waa aamusaa, kan kale kaas wax ka sheegaa, waa qabiil ahaan isku qanacsaneen.
Ha.
Marka waxaad dareemi kartaa in dadkan ayagoo qabiil ahaan isku qanacsaneen haddana isla dagaalgal in la leeyahay oo hadhow dhabarka iska toganaya, sida hadda ninkii ee Dawaco kale oo lagu dilay.
Yaa lagu dilay, ha.
Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland wax tale iyo tawfiiq iyo go'aan midaysan oo dagaalka haa ka dhexaynin oo dagaal ay ku galaan inaysan.
Oo ka dhexaynin ba iga dhexdeedaba.
Wiilka hadlaya wuxuu dhahay nimankan xag maskaxiyan iyo xag jir ahaan waa u dhisan yihiin, oo moraal ahaan ay u dhisan yihiin, oo ahaa SSC oo ciidamo ahaan ay u dhisan yihiin, Oo tababar ahaan u dhisan yihiin, laakiin wuxuu yidhi Soomaal Ha Somaliland wuxuu yidhi ragga ciidanka soo jebiy, ninkii ciidanka soo jebiy Nuux Taani yaa weli taagan uu yidhi.
SSC. Waa dad midaysan. Yaa hortaagan.
Muuse Biixi ciidanka fashil geliyaa weli taagan uu yidhi.
Yaa hortaagan, ha si fiican.
Marka wuxuu yidhi Somaliland hadday isku tagto waxba ma qabsan kartee, fashilay ku dhammaan doontaa, hadda iska daayaan dagaalka oo nabadda ha qaataan.
Dagaalka iska daayaan. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Gooniyow, beesha Dhulbahante gogol baa loo dhigtay. Hooyooyinka beesha reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen Somaliland aan jecelnahay midaysan oo na yirahda mataqaan waa la aqoonsanayaa oo dunida mataqaanaa la tartamaysa yaan ogeyn. Dhulbahanta kala firdhiyey. Dhulbahanta noo soo celiya muxuu ahaa Somalilantii saxda ahayd.
Horta taas suuragal maahino. Meeshaan markii wax la qaban kara mar hore ahayd. SSC Khaatumo ayadoon kala go' rabin, dhibaato aan rabin, ayaa la dulminayo, la dagaalayo, haldoorkooda la dilayo. Cabdifatax Hadraawi ugu horreeyo maalin cad lagu toogtay meesha la yihahdo Laascanood.
Laascaanood, si fiican.
Dhibaatada halkaasay ka dhalatay. Intii ka sii horreysana waa ka sii badnaada, 150 qofood ayaa la dilay muddo dhowr iyo toban sano ah. Taas marka waxay ka dhigan tahay inay garaadadu qanacsanaayeen, ay doonayeen in markaasi wanaag la qaato, nabadna la qaato. Laakiin Somaliland ayaa diiday oo ciidamadii dadka ku dulmisay. Gabadhan haweenka oo qaylinayso dhaheeda ciidamadii aawe, qaranka aawe, kan aawe, kan aawe ku hayso, waxba meesha uma yaalaan, waxaan ugu oolin meeshan waa lagu kala tegay, maamulaa la samaystay, SC maamul madax banaan noqotay, qofna kama yeelayso dib u soo laabo,
Aada weyn.
dib u soo laabo, qof kama yeelayso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo koobnaa barnaamijkan. Haddii eeba yiraahdo wixii xoog insha Allah ka soo kordhana halkan ayaad kala socontaa muuqaal shirkadee saabtina la wadaaga.